Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Tabinta Oona. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Tabintoonana waxaa ka mid ah xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxe ee degmada Dhanaan oo yeeshay kulankoodii isbuucla ahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wada dib xoreyn ballaaran oo ay ku qabsanayaan degmooyin ay horeyn ooga talin jirtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xaalada dalka Suudaan oo marba marka kasii dambeynaysa sii adkaanaysa, iyadoo maalintii saddexaad ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo sidoo kale ciidamada gurmadka degdega ah ee RCF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Tabintoona oo idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafe Maxamed Cilmi. Soo saaraha barnaamijkana waa Sakariye Sheekh Cabdi. Haatanna kusoo dhowaada asagii oo faahfaahsan. Ku biloobay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Jowxo ee degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ayaa yeeshay kulankoodii isbuucla ahaa. Faallada warkaas waxaa inoo eegaya wariye Axmed Siyaad Bedel.
Waxaa kulan qiimo badan isugu yimaada xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka dhisan. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska Jowxe ee degmada ayaa ahaa mid lagu shaqo qaybsanayo, laguna siiyo xubnihii soo xaadiray kulanka warbixino dhinacyo badan taaban haysa. Xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo degmada Dhanaan ayaa ahaa kuwa mar kastaba u taagan shaqooyinka iyo howlaha halganka, si firfircoonna u qabta howlaha halganka Ogaadeniya.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa maalmihii u dambeeyey wada wejigii labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka Soomaaliya oo lagaga saarayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa goobo muhiim ah ay sheegeen inay ku furteen ciidamada militariga iyo sidoo kale dadka deegaanku. Faallada warkaasna waxaa inoo haya waryaheena Deeq Cabdisamed Diyaar.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay maanta ka fuliyeen deegaano dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa khawaarijta lagaga saaray deegaanada kale ah Xaraartiir, Garasyaani, Baarey, Beledul Amiin iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolkaas. Ciidanka ayaa burburiyey godadkii iyo difaacyadii ay khawaarijtu ka qoteen deegaanadaas. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, ayaa yidhi sidan: Horjoogayaasha khawaarijta ee ku dhumaalaysanaya deegaanada Galmudug shir ay isugu yimaadeen oo ku saabsanaa in la dagaalamo iyo in la isu dhiibo dowladda, waxaa loo batay in la isu dhiibo maadaama ay ogaadeen in ay ku jabeen howlgallada ka socda Galmudug.
Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Kenya ayaa isugu yimaaday kulan afur wadareed ah, kaasoo uu kasoo qaybgalay xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo, Nafti Hure Maxamed Shariif Cumar, iyo sidoo kale xiriiryaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dalkaas Kenya. Faalada warkaas waxaa inoo eegaya wariyaheena Axmed Siyaad Bedel. Axmed.
Waxaa kulan afureed isugu yimaadeen qaar ka mid ahaa xubnaha jaaliyadda Bariga Afrika ee Ogaadeniya Jobso iyo madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo oo indhawaalahanba ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan oo kasoo qayb galay xidhiidhka jaaliyadda Ogaadeniya ee dalka Kenya, Mudane Xasan Bedel, iyo xoghayaha golaha dhexe ee Jowxo Maxamed Shariif Cumar iyo rugcadaaga Ogaadeniya Daahir Maxamed Cali Daahir Jerman ayaa lagu casumay xoghayaha golaha dhexe ee Jowxo Mudane Maxamed Shariif Cumar. Sidoo kale waxaa kulanka soo xaadiray xildhibaan Cabdiqaadir Jabuuti oo ka mid ahaa golaha dhexe ee Jowxo iyo xubno ka tirsan xafiiska xildhibaanka xaafadda Kamakunji Yuusuf Xasan. Kala warqadasho dheer kadib, xubnaha iyo madaxda ayaa si weyn uga hadlay marxaladda lagu jiro maanta iyo sidii isbeddelka socda loogu diyaargaroobi lahaa. Kulankan oo muddo dheer socday ayaa kusoo dhammaaday jawi degan.
Xaaladda dalka Suudaan ayaa aada u cakiran, iyadoo oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey uu ka socda dagaal qadhaadh oo u dhexeeyay ciidamada militariga Suudaan iyo sidoo kale ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyey RCF. Faalada warkaas waxaa inoo eegaya waryaheena Xadiis Macalin Xasan.
Dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Suudaan iyo kooxda ugu weyn maleeshiyada sida militariga u tababaran ee dalka Suudaan ee RSF ayaa galay maalintiisii saddexaad, kaas oo u dhaliyay khasaare aada u xoog badan. Ku dhowaad 100 qof ayaa la dilay, sida ay sheegeen ururka dhakhaatiirta. Waxaa sidoo kale la qiyaasayaa in tirada dhaawacyadu ay gaadhayso 1100 qof.
Dhakhaatiirta ayaa ka digay in xaaladda cisbitaalada magaalada Khartuum ay tahay mid aad u adag, islamarkaana dagaalku uu yahay mid joojinaya shaqaalihii iyo agabka caafimaadkaba in la gaarsiiyo dadka dhaawaca ah. Dhinacyada ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan goobo muhiim ah oo ku yaala caasimada Khartuum, halkaas oo ay dadku ka gabanayeen qaraxyada iyo hubka culculus ay adeegsanayaan dhinacyada isku haya awoodda dalka Suudaan. Dagaalyahanada RSF ayaa sheegay inay la wareegeen garoonka Mirawi oo qiyaastii 200 oo mayl ama 320 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Gelinkii hore ee Axaddii shalay ahayd ayaa waxa ay sameeyeen xabad joojin kumeel gaadh ah si dhaawacyada loo daadgureeyo, inkastoo aysan caddayn sida ay u dhaqangashay xabad joojintaasi ay ku dhawaaqeen labada dhinac. Isku dhacyada qarxay ayaa daba socda xiisada ka dhex oogmay milatariga Suudaan iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee RSF oo qorshe u ahaa in milatariga lagu daro iyo cidda maamulaysa hawshaasi. Muran arrimahaasi ka dhashay ayaa dib u dhigay saxiixa heshiis caalamku taageeray oo ay gaadheen dhinacyada siyaasadda Suudaan, kaasi oo dulucdiisu ahayd in Suudaan ay gurto hanaanka dimuqraadiga ah. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa ku eedeeyey milatariga Suudaan in ay maleegayaan qorsho ay riixayaan kuwii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee awoodda badnaa ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, kaasi oo xukunka laga tuuray sanadkii 2019-kii. Waxaa kale oo ay milatariga ku eedeeyeen inuu qorsheynayo in xukunka xoog iyo afgembi kusii haysto. Kooxda RSF waxaa madax u ah hogaamiye kooxeedka Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti, kaasi oo ku-xigeen uu ahaa madaxa golaha talada Suudaan hayay tan iyo sanadkii 2019-kii Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Loolanka dhanka awoodda oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF ayaa gilgilay dalkaasi, iyadoo lagu soo waramayo inay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo rayid ah ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Xoogaga RSF waxa ay si toosa uga marqaataan hogaamiye kooxeedka golaha Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, halka militariga uu taliyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha talada dalka haya. Labada janan ayaa wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay Oktoobar 2021-kii waxa ay Suudaan ku xukumeen golo ka kooban taliska militariga. Heshiiska ku aadan xukunka lagu celinayo dowladda rayidka ayaa socon waayay kadib markii labada janan ay isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega loogu biirinayo militariga dalka Suudaan. Ciidamada gaarka ayaa doonaya in ku biiridda ay dhacdo 10 sano kadib, hase yeeshee militariga ayaa doonaya in hawsha lagu soo gabagabeeyo muddo 2 sano gudahooda. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaal lagu dejinayo xiisada ka taagan dalka Suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayid ah.
Daawadayaal, intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkeenii Tabinta Ona. Waxaanaad nagala socon kartaan barahaanu internetka ku leenahay, Facebooka Ogaadeen News Agency Ona, Twitterka, YouTube-ka iyo Instagram-ka. Intaanu ku kulmayno barnaamijkeena xigana, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda wakaaladda wararka Ogaadeen iyo Ona, sidaas iyo fi amaanillaah.